Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Soo dhawaada arday, weli waxaan ku guda jirnaa cutubka koowaad oo ahaa saameynta juqraafiga. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad. Haatana waxaan qaadanaynaa cashirka toddobaad oo ciwaankiisu yahay hogaamiyihii saameynta. Hogaamiyihii saameynta. Marka dabcan markii la sahminayey dunida cusub iyo qaar kamida dunidii hore oo Africa iyo Aasiya la sahminayey iyo dunida cusub oo qaaradaha cusub markii la sahminayey, dad baa arrintaas hormuudka ahaa. Dadkaasina way badnaayeen. Marka bal aan dadkaas qaar kamida aragno. Hase yeeshee marka hore hordhaca casharka kow, wax ka sheeg sahmiyaashii ugu soo horreeyey ee reer Yurub ee soo gaaray Soomaaliya. Dadkii ugu horreeyey reer Yurub ee soo gaaray Soomaaliya wax ka sheeg. Laba, waa kuwee xeebaha ay qabsadeen Boortaqiisku ee ku yaalay badweynta Hindiya? Badweynta Hindiya Boortaqiisku xeebaha ay ka qabsadeen waa kuwee? Saddex, sheeg sahanadii ama sanadkii Boortaqiisku la wareegay Barawe, magaalada Barawe la wareegay sheeg. Su-aalihii aynu isweydiinay jawaabahooda intaan ka heli doonaa dulucda casharka. Boortaqiiska ayaan ka bilaabaynaa. Dhaqdhaqaaqii saaminta waxa hogaaminayay dalka Boortaqiiska, kaas oo deris la ah qaaradda Africa. Marka dhaqdhaqaaqa saaminta ugu horreeyey waxaa hogaaminayay dalka Boortaqiiska ayaa hogaaminaya. Arrintaa dhowr mar horena waan sheegnay, haddana waa sii sheegaynaa, waa caddaynayna. Saamintan iyo barnaamijka reer Yurub waxaa ugu horreeyey Boortaqiiska, kaas oo deris la ah qaaradda Africa. Boortaqiisku qaaradda Africa uu deris leeyahay oo badda ayuu dhinacan ka saaran yahay, bad baa udhexaysa waqooyiga Africa, waddamadan Maqrib, Morocco iyo xaggaas ayaa waxay saaran yihiin, badday saaran yihiin, isagoo dhinac kaleu kasoo saaran yahay. Marka badda udhaxaysa waa tusaale ahaan waa laba magaalo oo webiga laba dhinac ka kala degan oo kale. Marka dhinacaasu isagoo xagga Yurub uu ka degan yahay Boortaqiisku, dadkan Afrika oo waqooyigana xagga ka degan yihiin. Marka halkaasay deris ka yihiin, waxayna xagjir ku ahaayeen Boortaqiisku diinta Kiristaanka. Haddaba Boortaqiisku waxaa la yidhi waxay ahaayeen dad xagjir oo seeflabood ah oo mutaxamisiin ah bidiini almasiixiya ama kiristaanka ayay mutaxamisiin ku ahaayeen. Dad aad maaragtay waxay ku ahaayeen xagjir ku ah, taasoo madhabka Kaatooliga ka dhigtay inay noqoto tan hogaaminaysay dhammaan dhibaatooyinkii loo geystay muslimiinta qarniyadii 15 iyo 16. Marka kiristaanka laftirkiisaa dee madhabo kala ah. Marka Boortaqiis aad maqlaysid waa madhab, waa iyagaa laba fikir kala aaminsan.
Iyagoo Kirishtaan isla ah oo haysta diinta Masiixiyadda haysta, diintaas asalkeedii diin saxay ahayd oo Nabiyullaahi Ciise diintiisii bay ahayd, hase yeeshee way taxriifiyeen oo way bedeleen oo si iyagu ay rabaan u qorteen, iyagaa ku dib u qortay. Marka hadda lagama aqbalayo, diin saxa ma aha. Marka diintaas Kirishtaanka ee Masiixiyadda ayaa madhabo kala hoo kala qayb qayb kala ah. Marka qolada Katoliga oo ay Boortaqiisku ahaayeen ayaa waxay ka dhigtay inay noqoto tan hogaaminaysay dhammaan dhibaatooyinkii loo geystay Muslimiinta qarniyadii 15 iyo 16. Marka Muslimiinta diinta Kirishtaanka, gaar ahaan madhabka Katoliga lagu dhigay muslimiinta. Waxyaabaha tusin kara in Boortaqiisku Soomaaliya u yimaadeen dagaal la xiriira fidinta diinta Kirishtaanka, waxaa la leeyahay Boortaqiisku Soomaaliya markay imaanayeen wax kale ma rabinba, keliya waxay rabeen inay diinta halkan, diinta Kirishtaanka dadkan ku faafiyaan. Dadka Soomaaliduna waagaa Muslimiin ba ahaayeen la socdo, oo waxay ahayd qarnigii 15aad iyo 16aad. Ma dheero, wadha waa dhow weye, ma dheero. Waagani waa sii dheer ma ah. Waxaa laga joogaa hadda 500 iyo meelaha sana laga jooga, 500 ilaa 400 iyo wax yar sanaa laga joogaa. Marka Muslimiin bay ahaan dadka Soomaaliya. Dadkaas marka ay kusoo duuleen waxay rabeen inay Kiristaan ka dhigaan. Waxaana ka mid ah warqaddii uu soo diray baadarigii la dhihi jiray Niyoolihii shanaad, Niqoylihii shanaad, una soo diray Henry. Henrygu waa boqorka Bortuqiiska, Henry Malaax, isagaana hogaaminayay markaas sahanka. Ninkaasaa usoo diray baadarigii iyo boqorkii oo labaduba ay isla meel yihiin ayaa warqad isu soo diray. Sanadku markuu ahaa 1454-tii milaadiyada, taa oo uu kaga dalbanayey, boqorkaa dalbanaya, waxaa baadarigaa dalbanaya, baadarigaa wuxuu boqorka ka dalbanayaa sida soo socda, kaga dalbanayay inuu dagaal la galo Muslimiinta iyo inuu xiriir la sameeyo maamuladii Kiristaanka ee bariga si loo sameeyo isbahaysi ka dhan ah Muslimiinta. Marka ninkaa baadariga ahaa ayaa boqorka warqad usoo diray. Wuxuu ku yidhi: dagaal la gal Muslimiinta Africa oo bariga Afrika joogto, dagaal la gal adigoo isbahaysanaya, adoo isbahaysi la samaysanaya Kirishtaanka kaloo halkaa jooga. Kirishtaanka halkaa jooga waa Ethiopia. Ethiopia kaniisada ku taala Kirishtaan, kaniisadaha adoo la samaysanayso, iyo in dadka Muslimiinta ah loogu yeero diinta Kirishtaanka, dadka Muslimiinta ahana diinta Kirishtaanka ugu yeero. Marka boqorkan iyo ninkan baadariga ahaa ayaa arrintaas ka wada hadlay. Baadariga ayaana arrinta keenay. Taariikhduna markaasay ahayd. Meesha la rabo in loo socdaana waa Soomaaliya, Etoobiya. Meesha isbahaysiga lala samaysanaya waa Etoobiya iyo wadamo kale meelaha agaarkeedahoo joogay markaa Kiristaan kaniisada ay joogeen ayuu leeyahay isbahaysi la samayso. Kuwa la rabo in diinta loogu yeedho lala dagaalana waa Soomaalida iyo Muslimiinta halkaa joogta Geeska Afrika. Boortaqiisku waxay direen socdaallo iyo sahmiyayaal dhowr ah, kuwa oo ay ku taageereen hub si ay ula dagaalamaan Muslimiinta, inay soo sahmiyaan dhul cusub badmareenka lagu magacaabo Vasco da Gama. Wuxuu soo gaaray badaha Soomaaliya, kadibna wuxuu abbaaray dhinaca Hindiya. Markuu soo laabtay wuxuu madaafiic ama Gantaallo ku soo tuuray magaalada Muqdisho, taa oo burburisay dhismooyin badan oo magaalada ka mid ah. Wuxuu sheegay Vasco da Gama inay tahay magaalada Muqdisho magaalo aada u weyn. Arrintii boqorkii iyo kii ay ka wada hadleen iyo baadarigii, arrintii sideedii baa loo fuliyey. Boortaqiisku waxay soo direen rag sahmiyaalo dhowra, iyagoo kuwaas usoo ilo hub ku taageeray oo hub siiyey. Ninka la yidhaahdo Vasco da Gama ayaa hogaaminayey. Wuu imaaday Vasco da Gama, danihiis iyo safarkiisu iska watay, Hindiyuu tegey. Hindiya markuu ka soo laabtay oo xeebta Soomaaliya iyo Muqdisho soo maray. Meesha inuu ka soo deguu damcay, Soomaalidii way diideen, gantaaluu ku garaacay magaalada, hub ayuu watay. Wax sida sheegayo dhibaato ayuu gaadhsiiyey, guryo waaweyn baa guryaha la dumiyey, dadna dhibaata ka soo gaadhay. Wuu ka sii socday. Marka wuxuu sheegay Muqdisho inay tahay magaalo weyn. Marka Vasco da Gama Muqdisho gantaaluu kusoo tuuray, wuxuuna ku burburiyey madaafiicda, maxaan ku dhahaa, magaalada Muqdisho. Magaalo wuxuu sheegay marka Muqdisho inay tahay magaalo weyn iyo inay leedahay afar qubadood oo aad u waaweyn. Qubaddu waxaa weeye minaarado waaweyn, inay leedahay minaarado waaweyn oo dhaadheer inay leedahay oo afar ah oo aad u waaweyn, kuwaa oo uu ula jeeday manaaradaha masaajidda ayuu ula jeeday. Marka wuxuu yiri Muqdisho waa magaalo weyn, afar khudbadood oo dhaadheerna waa leedahay ayay leedahay, minaarada ula jeeday. Waxay la wareegeen Boortaqiisku xeebaha badweynta Hindiya, xeebahaas iska degeen, gaar ahaan magaalada Baraawe ay degeen Boortaqiisku. Magaalada Baraawe ayay degeen 1554-tii bayna soo degeen. Waxay isku dayeen inay hor istaagaan dhammaan gediska ganacsiga way gediska lagu sheegay kaga imaanayay dalalka muslimiinta iyo inay cunaqabateeyaan ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe ama Soomaaliya oo dhanba. Marka xeebaha Soomaaliya badweyntiiday degeen, gaar ahaan magaalada Baraawe degeen. Sanad markuu intaa ahaa, dadkii Soomaaliyeed ganacsatadii u imaanaysay, doomihii u imaanayay bay hor istaageen. Waxay maaragtay waxay geliyeen cunaqabatayn ayay saareen. Boortaqiisku wax badan may sii haysanin magaalada Baraawe, sababtoo ah waxaa magaalada ka bilowday kacdoon ka dhan ah Boortaqiiska. Baraawe markay soo degeen oo Baraawe xoogaa deganaayeen, waa lagu kacay. Baraawaana saldhig ka dhigteen Boortaqiisku. Ilaa hadda waxaa leeyahay aahaartoodii, raadkoodii waa laga helaa Baraawe, raadkii Boortaqiiska waa laga heli karaa. Aad bay u degeen meesha, xoogaa bay deganaayeen. Dad iyagii baaba maaragtay degay oo meesha ay guryihi ka dhisteen oo way degeen. Waase lagu kacay. Dad dhib badan bay ahaan oo dadka ganacsiga cunaqabtay dhibaato nafta u keenay ahaayeen. Kadibna way isaga tageen doomihii Boortaqiisku. Markaa ayay dib ugu soo laabteen magaalada Baraawe, iyagoo isku dayay inay qabsadaan mar kale, balse kuma aysan guulaysan mar kale. Way isku soo dayeen, way jeclaadeen, way inay qabsadaan mar dambe damceen, waase laga diiday oo dadkii shacabka Soomaaliyeed baa aad uga dagaalamay. Kadibna waxay u kicitameen dhankaa iyo jasiiradda Soqdara iyo Raas Casayr ayay aadeen, waxayna halkaa ka dhiseen saldhig ay kala socdaan doomaha muslimiinta iyo inay ka hor istaagaan doomahaas inay gaaraan maaragtay dekedaha Soomaaliya Ee koonfurta iyo waqooyiga. Marka iyagoo xaasid bay ahaayeen Boortaqiisku, Soomaalida aad ula dagaalamayeen, waana go-aankooduba ahaa, moogtahay, Soomaalida Muslim bay ahayd. Marka doomaha Soomaalida u socda ayay dhib jireen, doon inay xagga u socoto oo dekedaha martay u diiday, ciidankooda roondaynaayo, doon kastoo alaab wadoo ganacsiga way qaadanayaan, way dilay, way maarata, way la wareegayeen. Dagaal noocaasa Boortaqiisku Soomaalida la galeen, Soomaaliduna way la dagaalantay, waana la iska celiyey. Baraaway ay saldhiga dhigteen, Baraawana waa laga kiciyey, way isku soo laabteen, waa loo diiday. Cunaqabatayntan Boortaqiisku ay saareen Soomaaliya waxay saameyn xun ku yeelatay dhaqaalihii dalka Soomaaliya. Way maaragtay, dadku way cunaqabateeyeen, dhaqaalahay maaragtay cunaqabateyn saareen. Waxay saameyn xun ku yeelatay dhaqaalihii dalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaa istaagay dhaqaaqii gedis, waa ganacsi gedis, waa ganacsi. Xitaa magaalooyinka xeebaha ka fog waxay ku qabsadeen inay ku qubaan waxyaabaha ay soo saareen qaarkood, maaragtay, waadiyada iyo badaha. Qashin ay xataa ku daadeen si ay meesha uga maaragtay uga baneeyaan waxyaabaha qurmay, sababtoo ah muddo aad u dheer ayay kaydsanayeen iyo isticmaal la'aan ku dhacday awgeed. Adugu alaabihii bakhaarada ku jiray oo qurmay oo dadkii xataa maarata waa markii waa la daadiyey, cunaqabteyn xun bay dadka saareen. Alaabooyinka waxaa ka mid ahaa la qubay oo badda lagu qubay markii dambe intii ganacsi loo keenay oo iyagu cunaqabateeyeen la daadiyey. Waxaa ka mid ahaa harkaha iyo waxyaabaha sida degdega ah isu bedela. Inta la og yahay, muddada ay joogeen Boortaqiisku xeebaha magaalada Muqdisho iyo maaragtay iyo go'doomintii xeebaha Soomaaliya, marna uma suurto gelin inay si toos ah u qabsadaan xeebaha Soomaaliya, balse saamaynta dhabta ah waxay ahayd inay muujiyaan ahmiyadda juqraafiyadeed ama istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Dunida waxaa halkaa uga muuqday ahmiyadda Soomaaliya. Soomaaliyana muhiimtaa la arkay ay u leedahay sahminta juqraafiga ee bartamaha iyo bariga Africa. Waxay ahayd iskudayadii faraha badnayd ee ay sameeyeen reer Yurub ama bilowgii gumaysiga Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwo kaleba. Wuxuu ahaa inay sahmiyaan xeebaha iyo inay ogaadaan deegaanka iyo qaabka wax soo saarka iyo aayaha Soomaaliya. Waxaa intaa dheer inay faa'iidooyin aad u badan uu ka heli doono dalkii qabsada Soomaaliya. Marka istiraatiijiyadda ahmiyaddu Soomaaliya ahay. Barnaamijka casharkan caddee sida ama cidda hogaaminaysay dhaqaaqii saameynta ee Koonfur Galbeed Yurub. Qeex waxa na tusinaya in Boortaqiiska ay u yimaadeen Soomaaliya dagaal la xiriira fidinta diinta Kirishtaanka. Sharax warbixintii uu ka bixiyey Vasco da Gama magaalada Muqdisho. Ka sheeg Boortaqiiska iyo qabsashadii Baraawe. Ka sheekee Boortaqiiska iyo qabsashadii Baraawe. Sharax dhibaatooyinkii ka dhashay cunaqabatayntii Boortaqiiska ay saareen dhulka Soomaaliya. Waad mahadsantihiin arday.